Adi markii hore yani YouTube-kii meelaha baa ka arki jiray oo dadkoo la dhibaateynayo oo inta xarga lagu xiro, qaar koronto lagu dhejinayo, qaar ey lagu diraayo. Maalinta saddexaad runtaa laguu sheegayaa, saf baa lagu soo gelinayaa, ma fahantee? Marka waxaa lagu leeyahay, hooy, ehelkaaga la hadal, yacni ha kuu soo diraan intaasoo lacaga la iska rabaa.
Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno inan Soomaaliyeed oo aad iyo aad u da'yar oo magaalada London iminka tahriib ku soo gashay dhowaan, soona martay xarunta Magafe ee dalka Libiya. Waxa ay haystaa macluumaad xasaasi ah oo ka dhan arrimaha halkaa ka socda iyo dhibaatada dadka Soomaalida ay kala kulmaan. Waxay joogtay xilli dhibaatada fara badan ay meeshaa ka taagan tahay, dagaal fara badan ay meeshaas ku gashay, ay rag iska celisay, isla mar ahaantaana ay aragtay gabdho Soomaaliyeed oo aad iyo aad dhibaato fara badan halkaa kala kulmay, qaarkoodna intay isdhiibeen raashin la'aan meesha ka jirta iyo dhibaato ka jirta inay markaas waasay hadalka u dhigtay ayagu markaas la hunguriyeeyey, qaarkoodna ay jirkooda ka ganacsanayeen, dhibaatada meeshaa ka jirtana markaa ay ku kaliftay. Si aanu xaqiiqadana u ogaano, isla mar ahaantaasna bulshada u wacyigelinno, ayaanu waxaanu door bidnay inantan yartaa inaan wejigeeda iyo magaceedaba bedelo. Ujeeddaduna waxay tahay oo keliya in qisada la ogaado ee qofka sumcaddiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa aan meel looga dhicin. Oo ogow, dadka ceebtooda in lagu mashquulo dhaqankeenna suuban iyo diintu waa diidan yihiin. Sidaa awgeed waa 20 jir weeyaan gabadhaanu. Xaqiiqatan markaad muuqaalkeeda aragtid, 20 jir aad bay uga yartahay, laakiin maskax cajaa'ibaa saaranoo dib baad ku ogaan doontaan. Allah u barakeeye. Markaan anigu muuqaalkeeda arkay oo saacad ka hor ahayd waraysigaan intuusan dhicinin, waxaan moodayay inay tahay 14 ilaa iyo 16 inta u dhexaysa. Wayna qoslaysaa iminka oo waxay ku qoslaysaa waxa aan leeyahay. Fatxii oo kusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay, abti macaan.
Maaska iska furan, socodkaaga loo maqal. Soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay, abti, sida quruxda badan ee ay igaaga ogolaatay, yani aadna igu casuumtay barnaamijyadaadii, dhiirigelintaada quruxda badan aad u jeedinayso dhallinyaradeena iyo dadka yani wadankooda maanta ku sugan ee damacsan noloshan oo kale maanta ama tallaabtan xun ee annaga aan hore usoo qaadnay, yani maanta damacsan inay soo qaadaan. Balse ha fiirinin yani malabka ee yani dhibaatooyinka ka sukeeyo. Fiiri bohol aad u yani u sal dheer baa ka sukeyso malabka macaantiisa. Inkastoo halkan yani joogisteeda aan malab ku tilmaamayna, haddana yani saro dhaadheer annaga dhisanin oo yani aan maanta magaceena ku qornayn, annaga shakhsiyadeena aan u lahayn inaan gidacad u seexano oo iska jiifno, waqtigeena halkaas nooga dhaco, wax faa'iiday maanta noo leedahay maba jirto. Maxaa yeelay yani waxaa iskale dad kale oo sideen oo kaleeta ma garatay marka.
Waa gartay.
Hadalka waan gafgafayaa.
Goormaad go'aansatay inaad Liibiya aadid? Dhaqaale meeqaa haysatay? Waddada maxaa kala kulanteen? Warkooda isii.
Wallaahi Liibiya markaa soo aadayay, yacni adiga iska joogaan, anoo iska joogo oo walaalahayga la joogo bay fikraddaas igu soo dhacday. Marka adi ugu dambeyn horta wiilkii la dhashay baa xoogaa iiga soo horeeyey arrimaha. Marka hore horta isku fikrad baa ahayno inaan issoo raacna baa jeclaay, oo isagana waa u bandhigay, walaalo, meeshaan yacni nolol sax ma taalo, aan maanta usii fadhin karnay, aan israacno. Uu iga diiday, wuu iga soo dhuuntay, wuu soo baxay, khalaas. Adi ugu dambeyn asiga natiijadiisa iyo halkuu haminaya adiga oo Liibiya ahayd, dhibaato badan baa ka jirtay. Wuu imaaday. Markuu imaaday adiga aan maqlay yacni inuu tegay, aniga waa kaadsaday. Yacni jawigu siduu meesha uga baxaya iyo jawiga adiga bal dhagadhageeyey. Ugu dambeyn adiga u suurta gashay inuu meesha ka baxo, falilaahi alxamdu, muddo yar. Balse haddana markaa adiga magafi iyo mashruuciis ka baxdid, haddana caasimadii baa tegaysaa, badii baa haddana.
Ukaadi, Magafe iyo badda yaa horreeyey?
Magafaha horeeyo.
Arrinta magafaha rabaa marka hore in iiga warrantid. Magafe kulankii u horreeyey oo aad yeelateen iyo fikirkaad ka qabtay iyo dadku way ogyihiin dhibaatada meeshaa ka jirta. Iiga warran albaabkaa ka gasheen halkaa xarunta Magafe.
Aad iyo aad. Horta ugu horeyn dadka meelo badan bay ka imaadaan markay magafaha imaanayaan. Nin walba mar mid Etoobiya kasoo galaa, mid Suudaan buu kasoo galaa, mid Masar buu ka imaada. Marba yani dadka way kala duwan yihiin, laakiin aan dhinaca iyo Suudaan waa ka galay, Liibiya.
Adi markii hore yani YouTube-kii meelaha baa ka arki jiray oo dadkoo la dhibaateynayo oo inta xarga lagu xiro, qaar koronto lagu dhejinayo, qaar ey lagu diraayo. Yacni waxaas waa anoo arki jira, haddana waxaa ku indha adeegay in aan adiga xaaladaas ano og aan maro, maadaama ee nolosha aan maanta taaganahay ee mustaqbal iyo nolol ifeysa aanan ka helayn iska fadhiga halkaa, wax shaqana aysan lahaynin. Ugu dambeyn adiga markaa imaaday magafii imaaday, adiga koley markaa imaadid oo saxaraa iyo meelaha dhan aad kasoo gudubtid imaadid, horta meel yaroo daboolan oo yacni dowladda iyo sharciga waxaa xukuumadda dhan ay ka warheynin baa horta afka lagaa soo gelinayaa. Dad baa meesha ka shaqeeya oo adiga yacni waardiyaal u ah, qaar waardiyaalaha, qaar gudaha ka shaqeynayo, qaar cuntada u karinaya. Qof walba banaanka looma ogolo. Adi horta meel baa lagu fadhiisanaya. Labada maalin ugu soo horeyso horta adiga waa lagu kaadinayaa, laakiin maalinta saddexaad runtaa laguu sheegayaa, saf baa lagu soo gelinayaa, ma fahante? Marka waxaa lagu leeyahay, hooy, ehelkaaga la hadal, yacni ha kuu soo diraan intaasoo lacaga la iska rabaa. Marka hore waxaa laga yaaba dadka in loogu sheekeeyo 6000 ilaa 7000 meelaha in loogu sheekeeyo.